Soo dhawaada daawadayaal, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Garaad Cabdulaahi Axmed Ducaale oo ka mid ah garaadada dhaqanka gobolada SSC Khaatumo. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal dagaaladii shalay ee ka dhacay gobolkaas oo ciidamada Somaliland guud ahaan looga saaray intii badnayd gobolka Sool. Garaad, marka hore soo dhawow telefishinka Sahal Cable TV, kusoo dhawow. Ciidamada xoogaga SSC Khaatumo shalay waxay sameeyeen howlgal gaar ah oo guud ahaan inta badan gobolka Sool looga saaray ciidamadii Somaliland. Waa sidee dareenkaaga ku aadan arrinkan iyo xaaladdu halkay kala marayso?
Aada iyo aad baad aad umahadsan tihiin, waana dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aada iyo aad baan marka hore u faraxsanahay. Dareenkaygu dareen maaha la koobi karo farxaddiisa. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan reer SSC iyo Soomaaliya oo dhan meel kastoo ay joogaan. Waxaan u mahad celinayaa xoogaga SSC, madaxdooda, ciidamada, qayb kasta oo SSC ah oo ka qayb qaatay dagaalkaas xaqdarrada kuwa ku socday ee lagu jabiyey. Waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay, hadday tahay cid kasta oo ka qayb qaadatay dagaalkaas si toosa iyo si dadbanba, oo ay ka mid yihiin maamulka Puntland, dhammaan shacabka arti iyo intii kale ee Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waana wax taariikhdu ay qorayso, waana wax maaragtay aanan ilaawahayn. Guul baan joognaa, abada abadiya baan dareemaya.
Adaa mahadsan tahay Garaad. Sida aanu xogaha ku helayno, howlgalkan looga saarayay ciidamada Somaliland gobolkan saacado kooban ayuu qaatay. Haddii jebinta difaacyada ciidamada Somaliland ee gobolkaas ku lahaayeen uu sidan u fududaa, bulshadu waxay isweydiinaysaa waxa keenay in 8 bilood in ka badan la sugo howlgalkan.
Horta dagaalku waa dhab, dee 8 bilood waa la dagaalamayey. Dagaal kasta oo dhacana waa la jebinayey kuwa dulmiga ku socda ee shalay khasaarihii ugu dambeeyey iyo jabkii ugu dambeeyey u gaaray. 8 biloodba dagaal aanay ku jabinin ma jirin, waa la daciifiyey. Shalaytiisa waxay ahayd maalin uunbaa la kala baxaayo, maalintii kala baxay ahayd. Diyaargarow culus oo aada loogu diyaargaroobeyna waa jiray. Marka dee guushu way socotay mar walba, laakiin gabagabadii bay shalay ahayd.
Aad baan kuu fahmay. Waxaa jira dagaalka shalay khasaare badan oo labada dhinacba soo gaaray, maxaabiis badan oo ay saraakiil sarsare ku jiraan ay ciidamada xoogga SSC Khaatumo ay qabteen. Waxaa ku jiray taliyihii qeybta 12aad ee ciidamada Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, oo ahaa maskaxda dagaalkan iyo cidda inta howlgalkan socday la arkayay. Maxaa laga yeelayaa maxaabiistaas?
Daad maxaabiistu dadka dagaalamaya horta waa dad Soomaaliyeed weeye, ma aha, waa dad Soomaaliyeed oo taladii ka xumaatay weeye. Khaladka ay sameeyeen iyo talaxumada iyagu ay sameeyeen iyaga unbay mar walba gaar u ahayd. Wixii dagaalkaa lagu qabto, nooc kasta ha noqdo, darajo kasta ha lahaado, mar haddii gacanta lagu dhigo oo qof Soomaaliyeed yahay oo Soomaali aad garanayso oo magana yahay, dembi kasta ha lahaadee, waxa weeyaan waa magan. Gacanteenna hadduu soo galayna khalad ma rabno inaanu khalad iyagaa khaldanaya annana aanu khalad ku saxno. Waxaan jeclahay, aan rajaynayaa, aan ogahay inayan ciidamada SSC madaxdoodu iyo waxgaradkoodu ayan samaynahaynin argosi oo aanay dad ay gacanta ku hayaan ku argoosanahayn.
Cid kastaba ha ahaadeene, raggaas la qabtay ee dagaalkaa lagu qabtay waa dad Soomaaliyeed oo khaldanaa weeye. Cadaawad shisheeye iyo naguma hayno, iyagaa khaldanaa. Gacanta iyada hadday soo galeen, waa nabad baan ku haynana.
Aad baan kuu fahmay. Ilaa shalay xalay xilli damaaye wasaaradda difaaca ee Somaliland war-saxaafadeed kooban ay soo saartay, iyadoo ku sheegtay in istaraatiijiyad dagaal awgeed ay Gooja Cadday ee gobolka Sool ay uga baxday, ciidamadooduna ay waddada ka lumeen qaarkood, laakiin ay dib isku soo habeynayaan. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan uga jawaabayaa, istraatiiji dagaalka marka laga baxayo, taangiyadaada lagagama tago xeradaada. Sidaad media ka aragteen bade waad aragteen wixii ay taangi wateen iyo wixii ay halkaa hub culus keeneen, ama madaafiicda goobta ha noqoto ama taangiyada ha noqoto, way yaalaan oo waxaa lagu qabsaday Gooja Cadde. Mana aha wax maaragtay muran ka jiro. Waxaa u caadaa ciidamadu inaanay jabkooda sheegin. Marka iyaguna formuladaas un dee ciidamadu ayan sheegin jabkooda unbay isticmaalayaan, laakiin jab xun oo maxaan ku idhahdaayey ma mool iyo mool iyo maalba leh baa ku dhacay, dhimasho iyo dhaawac iyo in lagala wareego hubka haysteen baa ku dhacay ee waaweynaa. Marka waa hadal uun meel waaye weeye, hadal wadkii gala weeye, hadal aan waxba ka jirin weeye. Jab xun baa ku dhacay, waa lala dagaalamay, xerada loogu galay, waa la burburiyey, waa la caydhsaday. Ilaa iyo waxaa la caydhsanaya ilaa iyo Og. Waxaan u malaynayaa ilaa iyo haddaba inay sii ordayaan baan u malaynayaaba, waana Burcaba ka sugeen.
Ciidankiinu hadda waxay ku dhow yihiin Og. Xaggee rabtaan in idinka ama ciidankiinu inuu fariisin iyo xuduud ay u noqoto?
Shucayb, wax dheeraada ma raadinayno annagu. Nimankan xaqdarrada ku socday iyagaa xaqdarrada ku socday. Annagu waxaan doonaynaa un dadkaas Soomaaliyeed in dhulkii aanu kala joogno ee deegaanaha aanu ulahayna aanu joogno, dhulka iyagu joogaana ay joogaan. Marka dhulka hadda aanu un laysla ogol yahay ee aan xataa aan cidla isla ogoleen, laakiin annagu had iyo jeeraale waxaan u tanaasulnaa dadka Soomaaliyeed inaan dhibaata imaanin. Waxaa jira dhul halkaa in la yidhahdo iminka magaalo Guumays la yidhahdo. Guumays waa dhulka iminka la Dhulbaantaha u kooneeyaa, xaqiiqatuna waxa weeye uma kooneeyo. Ceelka la yidhaahdo Caynaba aniga awoogay Ducaala la helay oo lahaa ceelka Caynaba la Ducaala Fagaas. Marka yeeladeeda waxaanu joogaynaa xuduudaha inta hadda ciidamada ay ku sugan yihiin baan joogaynaa, oo ah xadka annagu hadda aanu la sheego inaanu leenahay, inkastoo ay jiraan dhul badan oo ka sheega aanu leenahay.
Wararkaanu helena waxay sheegayaan in Somaliland ay dib abaabul sameyneyso, gaadiid dagaal ay kasoo dirtay Hargeysa oo ciidamadii shalay kala firxaday ay dib iskugu urinayso. Waa sidee idinka heerka diyaar garowgiinu dagaal kale oo dhaca haddii la filan karayo?
De haddii hataa iyagu ay jabhadayn bilaabayaan, de walba jabhad bay ahaayeene, annagu mar walba diyaar baanu nahay. Xooga SSC ama Khaatumo waxwaye waa diyaar. Iyaguna hadda dee waxaan u malaynayaa way is og yihiin oo inaanay aanan isku awood ahayn way og yihiin. Dee wixii ay ku dagaalami lahaayeenna shalay bay ka tageen oo halkaa lagaga furtay. Marka dee waa laga yaabaa inay soo midaamiyaan, laakiin waxa ka soo horeeyaan waxa weeyaan wax uun lamida wixii shalay dhacay weeye.
Gobolka Sool hadda guud ahaantiisiyo intii badnayd Somaliland waa laga saaray. Maxaa xigi doona?
Waxa xigi doona waxa weeyaan horsocod, inaanu hore u soconno, maamul ahaan hore u soconno, sida maamulka iyo dowladnimo, annagoo adkeynana difaaca waddanka baa xigi doonta, xidhiidhna la samayn doona dariska. Wanaag iyo barwaaqo baa ku xiga.
Aad baa umahadsanta, Garaad.
Waa ku salaamaya.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka.
Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.